الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxa weeyaan maanta markii ay ahayd saacaddu 2dii duhurnimo, annagoo beeraha bakhtiyaa nasiibka qodayna oo cagaftayda ay qodayso beeraha bakhtiyaa nasiibka, waxaa noo yimiday boolis. Booliskii halkaasi waxa uu ka soo qabtay laba cagaf, cagaftayd iyo cagaf kale. Beerahaasi aanu qodayna beerihii bakhtiyaa nasiibka weeyaan. Arrinkaasina waxa weeyaan waxaa ka dambeeya guddoomiyaha Cabdi Saleebaan. Waxa weeyaan cagaftu waxa ay ku xisaabtantaa iyadu beerta. Haddii qof laba jiri uu yidhaaho beertayda ha qodin, waa iskaga baxaysaa. Annagu waxaan u aragnaa waxaa cagaftaasi lanagaga haysto dembi cad weeyaan. Annaga waxaa nawaabin kara qof 3 jira haddii uu yidhaho ama 2 jir ka baxa beeraha oo beertaasi ka baxa yidhaho, sharcigeygu waxa weeyaan inaanu ka baxno saacadda. Waa ogtihiin wakhtiga sanadka abaaraha ku dhacaya dhibta dadka u geysatay gaadhay, taasi oo aanu ugu talagalnay markaa bulshada in si fiican wakhtiga aan uga faa'iidayno beeraha. Waxaan markaasi ku dacwoonaynaa, halka aan kaga dacwoonaynaa badhasaabka Gabiley iyo mayarka Gabiley iyo wixii dawladda dhammaanteed ku dacwoonaynaa, wasiirka arrimaha gudaha ayaan ku dacwoonaynaa. Markaa waxaan leenahay arrinkaasi in si deg deg noo qabto, waayo annagu waxaan ku xisaabtanaa saacado. Saacadahaasi cagaftaasi ay xidhan tahay saacado munaasiba maaha. Waxa weeyaan in si deg dega lanooga soo gaadho guddoomiyaha magaalada oo si sharci darraha cagafyahayagii u haysta oo beerihii bakhtiyaanasiibka dadku qodinay aanu qodinay lagu soo xidhay. Waxaan annagu aad ugu cabananaa guddoomiyaha magaalada Cabdi Saleebaan in si deg dega lanooga soo gaadho, taasi oo aan anigu ugu horraystii kolkii aan halkii hor tegey isagu joogay aan ku yidhi: "War cagaftu waa cagaftaydii, cagaftana haddii qof yaroo carruurii joojiyayda way ka baxaysaa." Taasi oo markaa isagu iga anu waxba iga maqal au iga xusul duubay ayaan markaasi waxaan kaga dacwoonayaa dawladda dhammaanteed, wasiirka arrimaha gudaha, arrinkaasi si deg dega haddii uu wax uga qaban waayo, wixii meesha ka dhaca waa la arki doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midaan ku weydiiyo, xildhibaanka goobta wax lagu yeelaya ma joogto adu waqtigaa?
Marka anugu ka durugsanaa, maan arkay waqtigaa xildhibaanka wax la yeelay.
Wax maqala ma ka haystaa in uu amarka bixiyey maamulku?
Waaban arkayba isaga oo awdee la socday oo watayba. Anuu xaajadii booliskaa soo raacay, cagafta maxaa lagu haysta maya. Dabeedna waa la soo qabtay cagafta baa layidhi. Maxay qodaysaan? Xabaalahay qodaysaa layidhi. Xabaalahana waxaan ogahay inay ahayd annaga beere caadi oo lanoo darsay ay qodaysi oo inay xabaal qodin yaa ayaan ogahay anu.
Asalaamu calaykum.
Saacaddaa wixii ka dambeeyana waxaan rabaa in si deg dega cagafta liigu sii daayo. Yaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.